Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socota idilkiinbu, waxaan idin leenahay barqa wanaagsan. Kani waa barnaamijkii Daacad iyo toddobaadka waxbarashada gobolka. Barnaamijkan waxaan aalaaba kusoo qaadanaa goobaha waxbarasho ee ugu wanaagsan ee dalkani Kenya. Halkan aad arkaysaan waa mid ka mid ah madaarista lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo qoolka Eebe ee ku yaala gobolka Waqooyi Bari. Waxaa sidoo kale madarasadan iyadu islamarkaana ay leedahay goob ay ku bartaan ardayda luuqadda afka Carabiga. Daarul Huda waa mid ka mid ah madaariista lagu barto taxfiidka Qur-aanka iyo sidoo kale waxaa lagu bartaa baa la yiray culunta sharciga iyo sidoo kale luuqadda afka Carabiga. Waxaa bartaan ugu dambeyntii arday aad u tiro badan, kuwaasi oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka. Waxaa idiin soo socda, daawadayaal, khiyaarta hawada nagala socotay, muuqaalo qurux badan oo islamarkaana ardayda sida ay wax u barteen oo aad kaga dheehan kartaan. Maamulaha iyo macalinka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in way u baahan yihiin arday kale oo islamarkaana, inkastoo uu Eebbana farayo in caruurta la baro ama qof weliba uu sharci ka saaran yahay inuu barto diinta Islaamka iyo weliba Qur-aanka Kariimka iyo qoolka Eebe. Waa Daacad oo idin leh, waa barnaamijkiina, waa barnaamijkeenii, waa madarasada Daarul Huda oo ka mid ah madarasooyinka ugu fiican ee ku yaala ama madarasooyinka Qur-aanka Kariimka iyo taxfiidka iyo weliba culunta sharciga si weyn loogu barto gobolka. Madarasada waxay leedahay goob islamarkaana ardayda ay fadhiistaan, ay ku nastaan, inkastoo ay jiraan dugsiyada qaarkood ama madarasooyinka qaarkood ardayda marka lasoo fasaxo ay iska gaaf wareegaan xaafadda. Tani way ka duwan tahay. Ardayda markii ay dhammaystaan cashiradooda waxaa lagu mashquuliyaa loox oo ah farbarad, hadba sidaad u taqaanaan. Waa kan oo idinka islamarkaana aad ka dheehan kartaan. Haddaba barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad kaga bogan doontaan hadda halkan barteena, like-tii, share-ka dhankaaga. Sidoo kale adigu haddii aad tahay mid doonaya inuu wax barto ama caruurtiisa uu wax baro, madrasada waxay ku taallaa B7 ilaa iyo B8 intu dhexayso. Daawade, waxaan idin leeyahay muuqaalo qurux badan oo ku saabsan dhanka diiniga ayaan hawada idin soo marsiin doonaa hadduu guula saamaxo. Sidaa nabadgeliyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa bahda Life News Soomaali oo idin leh muuqaalo qurux badan hadbo iyo sidoo kale waxyaaba bulshada anfaca.